Wax lagu baro, khaasatan agoonta dadkii mujaahidiinta ahaa oo fii sabiililaahi ku dhintay oo dalka difaaciisa ku dhintay, ilmahoodii inay dayacmaan xaq ma aha.
Aniga Suldaan Cumar ahaan waxaan rabaa inaan 30 lowr oo dhagaxa gashado iyo 10 kiish oo shamiito ah.
Aniga ka caaqil ahaanna 30 kiis oo shamiita iyo 15 lowr oo dhagaxa ayaan kaga qayb qaadan doonaa, Ilaahay idankiis.
Inaan u mahad celino ragga soo abaabulay koleejkan, soo abaabulay oo ugu talagalay in maanta agoonta dayranta wax lagu baro.
Iska ilaaliya marka, insha Allah wax la baxan leenahay, waana ka qayb qaadan doonaa.
Xilli dalka uu ka socdo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa si looga fakaro caruurta waalidiintooda ku shiidayaan dagaalada ka socda dalka, waxaa halkan laga hirgeliyey koleejka Imaam Alkhazaali oo lagu talagalay caruurta waalidiintooda ay ku shideen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Munaasabad kooban oo xaruntan lagu dhex dhigayay islamarkaana lagu bilaabayay dhismaheeda ayaa laga hirgeliyey halkan oo ku taalla dureedka magaalada Gaalkacyo oo ah deegaanka Xaarxaar oo Gaalkacyo u jira qiyaastii 8 kilomitir. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, salaadiin, caaqilo, odayaasha dhaqanka, culimudiin, macalimiinta, ardayda wax ka dhigta dugsiyada Gaalkacyo, dalada macalimiinta Midnimo gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo intay socotay mas-uuliyiintii, salaadiintii, culimadii, odayaashii dhaqanka ay ku baaqeen garab istaagga ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Samatar oo ah maamulka sare ee xaruntan.
Oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo oo laga dhagax dhigahayo markasul Imaam Alghazaali oo lagu talagalay in dadka agoommada ah iyo dadka danyarta ah in wax lagu baro, khaasatan agoonta dadkii mujaahidiinta ahaa oo fii sabiililaahi ku dhintay oo dalka difaaciisa ku dhintay, ilmahoodii inay dayacmaan xaq ma aha. In dadkaasoo dhan wax lagu baraa lagu talagalay. Waxaan codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa, ahluxaqa ka codsanaynaa in nala kala qayb qaato, la dhiso. Waa meel la rabo dadka mu'miniintaasoo dhan inay wax ku bartaan, insha Allahu tacaala.
Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo isagoo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey xaruntan cusub ee la dhisayo.
Adigeed halkan waxaa laga dhagax dhigahayaa kuleejka Imaamu Khasaali oo culummada gobolkan Mudug ay ugu talagaleen dadka danyartaa ama caruurta agoomaha ah, khaasatan kuwa ku shahiiday waalidiintoodii qawaariijta iyo dagaalada, in lagu daryeelo, wax lagu baro, aysan dayacmin. Aad baan uga mahadcelinahayaa culummada shaqadan wadda. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka muxsiniintana waxaan ka codsanahayaa in ay ku taageeraan si uu loo gaarsiiyo booskii lala rabay ee ah in agoonta halkan lagu tarabiyeeyo. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in lagu guulaysto oo dhismahan iyo shaqada ka socotaa ay guulaysato, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Culummadana waxaan leeyahay, sidaad u bilowdeen ha ka caajisinina. Dad badan oo muxsiniina oo waxaa la helahayaa sadaqada ku darsanahaya, adinkuna jeebkiina ka bilowdeen. Ka maamul ahaana annaguna haddii Ilaahay idmo waxaan ka qaadan doonaa taageeradayada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah salaadiintii, caaqiladii, dalada macalimiinta, culimadii ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in ka qayb qaadan doonaan dhismaha xarunta agoonta.
Markiiska waa ka soo qayb galnay ama kuleejka. Waxaan leenahay baaqii intii hore iga horreysay ay jeedisaan jeedinayaa. Laysku sheegi mahayo waxtarka iyo ummadda bulshada waxa uu u leeyahay meel waxbarasho ama xarun waxbarasho u leedahay. Waxaan leenahay si guud iyo si gaar ahaaneedba ha looga qayb qaato. Meeshaas waxay anfici doontaa dadka dhammaantiis, mid jooga iyo mid maqan. Waxaan leeyahay oran mayno haddii Ilaahay kuu idmahayo war wax ku darsadee, aan wax ku darsanaan leenahay, dhammaanteen aan ka qayb galnaan leenahay. Qof walbaaba wixii uu awoodo, yaraan iyo weynaan midna ma leh. Sida loo sheegay, meeshaani muhiimadoodu waxay tahay aagoommada la kala qaadi mahayo, shuhadadiiba ha u badnaadeen. Waxaan rajaynayaa dhammaantood waxtar bay u leedahay.
Waana kulligoodna waxbay ku baran doonaan, inaan midab loo kala yeeli doonin bay ila tahay. Waxaan leeyahay marka meeshaas waxay nooga baahan tahay inaan maal gashanno, dhammaanteenna aan wax ku darsanno, kana qayb qaadanno. Nin walba wuxuu awoodo, hadday gacan tahay iyo hadday af tahay iyo hadday maal tahay, kulligeen xaquuq bay nagu leedahay. Marka waxaan leeyahay aan ka wada qayb qaadanno, qof walba karaankiisa. Anigu awoodeyda waxaan uga qayb qaadan doonaa, haddii Alla idmo, 20 kiisho shamiitaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo waxqabadkaas iyo haddii Ilaahay kuu runya isku imaanshahaas qof walba uga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Laga dhagax dhigay xarunta laga dhagax dhigay meesha tan Xaarxaar oo uu joogo duqii magaalada ku-xigeenkiisa Maxamed Cilmi Madoobe, odayaashii dhaqanka, xildhibaano, odayaal dhaqan, xildhibaano iyo culummadii. Halkan waxaa laga dhagax dhigay kuleejada Imaam Alqasaali oo lagu baranayo diinta amase madrasad diineed. Halkan ayaa laga dhagax dhigay. Waxaa la rabaa dadka islaamka ah ee jooga dunida dacaladeeda, siiba gobolkan Mudug, meeshaa diinta lagu baranhayo oo shuhadada dadkii ku dhintay dagaaladii khawaariijta ururka Al-Shabaab iyo agoonta iyo dadka danyartaa la raba inay wax ku bartaan oo jiifsadaan, oo maktabad qur'aan ah oo halkaas ah in la maalgashado, in la maalgashadaa la rabaa. Xilligan adduunya waa dhammaad, waa laga warqabaa, calaamad suqro dhan way soo baxday. Qof kastow diinta islaamka u carar, iska daa adduunyo, tabca adduunyo, balse adduunyo aan diin lagu tabcayn wax macnaha ay leedahay male, halaag wey. Waxaan rabnaa in meeshaas diinta loo dhagax dhigay oo kuleejada ah oo dadka shuhadada iyo ururka Al-Shabaab ku baaba'ay iyo agoomaha iyo danyarta iyo dadka faqiirka ah, Ilahay xaggii faqiirkama ahayna danyaradu hayso, lagu xanaanaynhayo in la maalgashado. Aniga Suldaan Cumar ahaan waxaan rabaa inaan 30 lowr oo dhagaxa gashado iyo 10 kiisho shamiito ah inaan gashadaan rabaa. Nin kastaana waxaa la rabaa inuu wax gashado. Walaalayaal, aan shaqaalo diineed noqonno, aan isku xirnaanno. Xilligan oo gaalada iyo mushkiladda iyo dhibaatada ay jirto, nin walba adoo aakhira samaystay oo diinta islaamka u kaalmaynhaya oo jidka inhadaa siraadal mustaqim, jidka mustaqiimka haya, dhimo leexleexa ha qaadin. Sidaasaan leeyahay, waan idin salaamahaya.
Xildhibaamada iyo mashaa'iqda iyo maayir ku-xigeenka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda kuleeshka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kuleeshka meeshaan laga samaynayo waa waxyaalihii la yidhi horta sadaqa tujaariyo, meesha agoomaha ama wax lagu baraayo ama lagu quudinayo, waa wixii la yidhi ha lagu kala hormaro oo la midka ahaa wadooyinka, masaajidyada, wixii laga hormarin jiray wey. Meeshaan marka xarunta ah oo kuleeshka oo lagu barahayo ardada agoonta oo waalidiintoodii ay ku jahaadeen khawaariijta ama aabbahood ay si kale u dhinteen ee danyarta ay yihiin ayaa wax lagu barahayaa. Qof kasta oo muslima oo waxa weeye Ilaahay wax u dhiibana waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato, inuu wax kula baxo. Waa sadaqa tujaariya, waa meelihii yidhi waxa lagula baxo. Qof kasta oo ilmihiisa daruuf uu wax ku barta waayey oo ilmo agoona hayaana inuu keenaa la rabaa oo ilmaha meesha uu keento. Aniga ka caaqil ahaanna 30 kiis oo shamiita iyo 15 lowr oo dhagaxa ayaan kaga qayb qaadan doonaa, Ilaahay idankiis. Dhammaan dad u dhashay gobolka Mudug ama muslimiinta ah Ilaahay jeebkooda waxsiiyana waxaan rabnaa sidaasoo kale inay uga soo qayb qaataan. Culummada abaabushana waa uga mahad celinaynaa, xildhibaanada iyo waxa weeye maayirka waxa weeye ka soo qaybgala ayaguna yidhi waa ka qayb qaadan doonaana, ayagana waa uga sii mahad celinaynaa. Qof kastaana waxaa la rabaa inuu intii kale uu soo jiidi karo iyo intii uu keeni karo uu keeno, oo waxa weeye mid soo jiida iyo mid soo tashkiiliya iyo mid nafsadiisa wax ugu beela, intaba in laga wada qayb qaataa la rabaa. Waa sadaqa tujaariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaqii iyo mahadcelintii iyo kulli waxaan la qabaa intii iga horreysay, mas-uuliyiintii nooc anwaacdooda kala duwan iga horreeyey iyo culimmadii. Waxaan kaliyoo rabaa inaan ku darsado meeshaanay fursado gaara oo aan hadda hore ka hor jirin ayay samaynaysaa. Marka koowaad, Waa magaalada darafteedii weeye oo dee waxbarashooyinkii hore iyo waxay jiraan magaalada gudaheeday jiraan. Dadka danyarta ahina wuxuu u soo baxaa inta badan, sida aad ogtihiin, geesta ayuu u soo baxaa. Marka kuma badnayn nowcan oo kaleeto inay magaalada ka soo baxaan, magaalada gudaheeda ku jireen. Marka fursad dadka magaalada daafeeda u soo baxay ay helayaan weeye haddii Alla idno. Waxaan leenahay marka insha Allaahu waxay kaloo fursad u tahay oo si gaara hadda raggii ugu horreeyana tilmaameen dadka agoonta ee hadda uu sii muuqdo culayskoodii sii muuqdo, aabbayaashood iyo hooyayaashood mar dhow ay dhibaatadu ku dhacday, fursad gaara uu yahay. Wuxuu kaloo fursad gaara u yahay dadkii dadka hadda dhibaatada ku haya ay soo qaxiyeen oo tuulooyinka ka yimid laftoodii xataa intay degaan u yihiin, ayaga laftooda fursad uu yahay. Dad aan tabar yar oo aad u tiro badan ayaa eriyada degan. Marka sidii hore loo tilmaamay, fursado badan ayaa ku jira xagga wax ku bixinta. Dee awala raggii iga horreeyay tilmaameen, rag dambena waa tilmaami doonaan. Meel khayr oo wax lagu bixiyaa wax ay qiimo leedahay waad ogtihiin. Ayaantan masaajidda xaggeeda loo badnaa, masaajidda waa iska bateen, tiradii ka bateen, iyagii baa isku culays isku noqday. Marka bal dhinaca kale ha loo wareego. Wax horta Ilaahay loogu dhowaado markii qofka shakhsiyaddiisa laga tago, quudinta nafta la quudiyo ayaa ugu horeyda. Waxa ku xigaana waxay yihiin qofka asaga aakhiradiisa lagala shaqeeyo, waxbarashadiisa aakhira lagala shaqeeyo, noloshiisa adduunye lagala shaqeeyo. Marka wixii dhammaa noloshii adduunye iyo tii aakhira iyo wixii dhammaaba in inta lagu dhiso ayaa qorshuu yahay, sida haddii aad ciwaanka ka muuqata ama raggii raggu sheegeen meesha gacanta ku haya. Insha Allahu waxaan rajaynayaa marka inaan wax ku wada darsanno insha Allahu. Anigu shakhsi ahaan waxaan doonayaa inaan qayb badan oo hadda aana sheegayn oo muhiima ka qaataan doonaya haddii Alla idmo insha Allahu. Waxaan ugu baaqayaa sidii raggii ugu horreeyay ugu baaqeen, dadka muxsiniinta ee waxhaysta wixiina la baxo, wixiina la baxo. Haddaadan hadda la bixin, wixii aa haysaan waa ka dhimanaysaan, dad baana iska leh, say rabaan inay yeelayaan. Marka intaad gacanta ku haysaan aan tasarufka adinku leedihiin hormarsado. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maaluka maa qadamta wa maalu warasatika maa akharta." Qofka maalkiisu, maalkaagu waxa weeye yiri wixii adu aa hormarsato aakhira geysato. Maalka dhaxalkuna wuxuu yahay oo laga dhaxlayaa wixii aad dib u dhigto. Ninka kaa dhaxli doona ciduu yahay ma ogid, meeluu ku bixi doono ma ogid, wuxuu kaaga samafali doono ma ogid. Hadda la sii bax, hore la sii bax, hore la sii bax. Hadda ka hor qisaa dhacday, niman oo khiyaara oo dhalinyara ayaa aabahood dhintay, xoolo badan buu uga dhintay. Xoolihii markay isku yimaadeen ayaa qayb ka mid waxay yidhahdeen: "War aabbaha wax u sadaqayno." Nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi: "Aabba xoolahan soo asagoo agoon ma lahayn markii hore u nool ayaa ku haysta? Horta cid ku haysta maa jirta? Maya. Arbuu wax sadaqaysta? Maya. Waxba u sadaqaymayna, naga deh insha Allah." Marka taasaa idin qabsan doonta haddaadna hadda wax la bixin.
Waxaan u mahadcelinayaa xuduurkan aadka u wanaagsan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dhammaantood. Qof kastaba waxaan ku salaamahayaa mansabkiisa uu meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan maanta meeshaan u joognaa markaskan Imaamul Ghazaali dhagax dhiggiisa iyo ka qayb qaadashadiisa, markaskaas oo loogu talagalay dadka agoonta iyo dadka danyarta in wax lagu baro diinta Islaamka, loogana qayb qaato waxway kor u qaadidooda baan meeshan u joognaa. Anoo ku hadlahaya dalladda macallimiinta Midnimo ee gobolka Mudug. Awal anagoo dalladda macallimiinta haddaan nahay, dhagaxeedii annagaa rogno meeshaan oo aasaaskeydii iyo ka qayb qaadashadeedii awalan baan ka qayb qaadanay. Hadduu Ilaahay idmana, insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Daaciga gobolka Mudug Macalin Cabdiweli Maxamuud Jimcaale, Xildhibaan Maxamed Carabey iyo Xildhibaan Maxamed Caloolgel oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay ugu baaqayaan ummadda muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka xarunta agoonta ah, taasoo xilligan si deg deg ah loogu baahan yahay maadaama waddanku ku jiro dagaal.
Meel loo gurmado meeshii u khayrka badnayd weeye. Waa xarun diineed, waa xarun danyarta lagu taakulaynahayo iyo dadka agoomaha ah. Aad iyo aad waxaan isku dardaarmaynaa, waa sadaqa jaariya. Waxa weeye in lagu dadaalo oo qof walba akoomada loo baaro, qof walba oo muxsin ah meeluu joogo dal iyo dabadba uu ka qayb qaato, qayb lixaadle in laga qaato oo la dedejiyo ayaa la rabaa. Agoontu runtii dayac weyn bay ku qabtaa deegaamadan aan joogno. Hadda anugu waxaan hayaa agoon ilaa 50-meeyaah oo khaasatan gacantan gooni ugu hayo oo.
Waxbarashadooda iyo cuntadooda iyo kulli lacag la'aan ay tahay oo dadka muxsiniinta islaamka aan uga dhex qaraabo, maadaama xarun khaas ahoo agoonta loo furahayo, xarun khaas ahoo lagu magacaabay Markasul Aytaam. Waxaan jeclahay inaan kuwa aan hayaba halkan kusoo wareejiyo, insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, waxaan ku dadaalaynaa inaan meeshan ay noqoto meeshii dadka agoomaha iyo dadka danyarta laga taakulaynayo, diinta islaamka laga barahayay. Hadde watacaawanuu cala albiri wataqwa baa Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmayna maanta dadkii acyaantii wadankan maanta waa wada fadhiyaan, culummadii iyo xildhibaanadii iyo maayirkii iyo hadde maantay dadkii meeshan fadhiya dad kama maqna, dadkii acyaantii indhaha muslimiinta. Intaas waxaan codsanaya haddii ayagu intaa u istaagaan iyo inta kaleoo muxsiniinta ah oo carradaa jira ayaguna ay waxa weeye codsiga intaas ay ajiibaan, si fudud bay ku dhismi doontaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaa Ilaahay dhismaheeda fududeeyo, waana ka qayb qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Aniguna sida hadda Shacali uu sheegay, waxaan rabaa qayb lixaad leh weyn inaan ka qaato. Waxba hadda magacaabo, macnaha in la magacaabo waa iska fiicantaha, laakiin qayb lixaad leh aan ka qaadan doonaa, insha Allahu tacaala.
Oo maanta suuka keenay meeshaan laga rabo kolleejka Imaamu Ghazaali ama markasu Imaamu Ghazaali ama kolleejka Imaamu Ghazaali. Waxaan rabaa meeshaan waxaa lagu baraya dadka diinta islaamka iyo maadiga labadaba, insha Allahu tacaala. Ilmihii agoonta ahaa, si rag mashaaqda u sheegeen, mujaahidiintu ka dhimatay iyo kuwa danyarta oo ku jooga gobolkan Mudug, qaas ahaan aagan Xaarxaar, ayaa waxaa lagu barhayaa. Saaka dhagaxdhigeedaas ugu nimid. Waxaan rabnaa dadka islaamka muxsiniinta inaan u baaqno, walaalayaal. Kolleejkan waxaan rabnaa dadka muxsiniinta inay gacan weyn ka geystaan, insha Allahu tacaala, maadaama ogtihidiin Ilaahi subxaana wa taala qur-aan ku yidhi: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduuhu cinda Allah." Qof kasta wuxuu hormarsado iska leeyahay. Akhyaaray, muxsiniinay, walaalayaalo, waxaan rabnaa maadaama agoontii diinta iyo maada labada lagu barhayo iyo dadkii dayarta ahaa oo maanta halkan kolleejkaas weyn laga dhagax dhigay, qof kasta oo islaama oo walaal ah oo muumina waxaan ka codsanaynaa inuu qayb ka qaato. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaashii dhaqanka halkan hadda ka yawahay qaybihii koowaad. Inaa waa mahadsantihidiin, kun jeer baan idiin mahadcelinaynaa. Annaguna insha Allahu tacaala habeen maalinba inta kolleejkan ka dhammaadaan garab taagnaa rabnaa, insha Allahu tacaala. Xildhibaankan u banaylahay wixii dambe wara. Waxaan rabnaa haddii Allah wadal ogolaado inaan u mahadcelino ragga soo abaabulay kolleejkan, soo abaabulay oo ugu talagalay in maanta agoonta dayranta wax lagu baro. Aad bay u mahadsan dadka muxsiniintana. Waxaan leenahay, walaalayaal, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa qayb ka qaata, soo dhowaada. Waxaan rabnaa qof kasta maantay horena waa u qayb qaadan jirteen, haddana insha Allahu tacaala ka qayb qaataan baan kugu baaqaynaa. Waan mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanka Maxamed Carabey, duqa degmada, ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, ee abaabulayaasha kolleejkan, inta kasoo saxaafadda, inta kasoo qayb gashay, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadda maanta iskale. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, uguna ducaynaynaa, uguna hambalyaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee dhulkan ama gaday ama bixiyey ama saaka shaqada ka wada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay qof walbow wax ku darso, waxa aad ku darsataa leedahay, waxa adduunka yaalla ma lihidin. Sidaasaan rabnaa dadka inaan ugu baaqno. Annaguna haddii Ilaahay qadaro dowlad ahaan iyo xildhibaan ahaan waa ka qayb qaadan doonaa. Dad badan oo muxsiniinaha jira waa u qaylo geynayna haddii Ilaahay qadaro. Annaguna waa iswarsanaynaa oo wixii waa kusoo daraynaa haddii Ilaahay qadaro. Qofkii hadda ku darsada asagaa iskale, lagama laha. Kuleejkan la yidhaahdo Imaamu Ghazaali oo loogu talagalay danyarta iyo agoonta in wax lagu baro, waxaan leeyahay jaanis fiican weeye. Annagu wax noo yahay, muslimiintu waxu yahay, dadka dhanbu waxu yahay. Dadka agoonta oo hadda khawaariijta oo aabiyaashood ku dhisteen buu anfacayaa, agoonta kaluu anfacayaa, dadka danyarta ah oo abaaraha iyo xooluhu ka dhammeeyeen oo waxbarashada lacagay ku haysta buu anfacayaa. Annaguna waa taakulayn doonaa haddii Ilaahay qadaro. Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug waxaan ugu baaqayaa inaad hawshaan inay gacan ka geysato fiican, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay dhismaha, hadday tahay. Aad iyo aad baana wasaaradda ku shaqada leh waxaan faraynaa, waxaan ka codsanaynaa intaba inay ka qayb qaataan hawshaan. Waxaan idaacadda ahayna waa gaarsiinaynaa, xafiiskooda ugu tegi doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Maxamed Cabdullahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Liibaano ikhlaaskana hadiyeeya intii xaq nagu lahay. Nebi Maxamed u fadli badnaa, Nebi Maxamed u fadli badnaa, ilaw ka thawaab. Aadami xaq u horreeyeen, waalidiinteeda, walaalahayga, macallimiinteeda, mashaayikhdeeda, awlaadeeda, axbaabteeda, ahalkayga, ilaw ka thawaab. Intii si walba xaq noogu lahay, nasabi, nikaax, dariiqiya, shareeca, darsin, maxabiibnimo, xanaan ay keentay, ilaw ka thawaab. Intaas barakeeda intii meesha isugu timid oo si walba uga soo qayb gashay, ilaahu dembigoodina Allah dhaaf, muraadkooda khayran Allah sakhiro. Dadkii ra'yigan soo jeediyey oo shaqadan maamulayna muraadkooda khayran Allah sakhiro. Makhluuqa dhib kalena dhibkooda Allah ka kaafiyo, Ilaahayna ku gacan siiyo, Ilaahay ku kaalmeeyo. Ilaahay si sahlan oo aan loo malayn karin Allah u dedejiyo dhismeeda, si degdeg ah Allah u fududay. Akhriya dum Allah noo subi, aqbali ijaabo. Kurbadan haysa maanta Allah naga fayd. Wadanka xagga iyo xagga dagaal iyo waxay imtixaan baa ka jireen, nabad barakaysan Allah noogu bedelo. Cadowgaasna Allah naga tuuro, bidcada iyo belada Ilaahu naga tuur. Ilaahu intay khayrana noo fur, madar barakaysan masiibo lahayn baa Ilaahu kaa barin. Ilaahu nabad barakaysan baan kaa barin. Ilaahu tawfiiq barakaysan baan kaa barin. Ilaahu.